Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga Lahadal RTN aada inooga barateen Salaasa waliba saacadahan. Dabcan waxaad naga daawanayseen xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed. Barnaamijka maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda siyaasadeed dalkani Kenya iyo sidoo kale jawiga siyaasadeed oo haatan wadanka ka jiro. Barnaamijka maanta ayaa waxaa marti igu ah Cabdirashiid Cabdulaahi Xuseen, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, sibatan kole countiga Gaarisa. Waa nin jigooyin badan kasoo qabtay dowladda Kenya. Haddii waxoogaa maaragtay dib aan u laabto, sanada 2011-kii ilaa 2016-kii ayaa wuxuu ka mid ahaa guddigii qoray dastuurka dalkani, Committee of Experts, oo xilligaas Dr Ekuru Aukot u ahaa madax. Sidoo kale wuxuu maaragtay xubin ka ahaa guddiga turxan bixin ku sameynayay shaqaalaha maxkamadaha iyo ilamaa maaragtay maxkamadda sare, Supreme Court. Sidoo kale wuxuu usoo shaqeeyay hay-adaha samafalka USAID iyo UN Soomaaliya. Cabdirashiid Mwalimu, horta kusoo dhawo RTN.
Mahadsanid.
Horta daawadayaal, waxaan idinka ilaaway aniga Cabdirashiid waxaan u aqaanaa ama maaragtay barashadeydii ugu horeysay nin macalin ayuu ahaa. Marka weli macalin unbuu noqon doonaa like always. Mwalimu, horta aad baad u mahadsan tahay maaragtay fursadan aad na siisay. Horta si kooban, intaanan maaragtay weli usoo gudbin xaaladda siyaasadeed oo hadartan dalkan ka jiro, bal si kooban dib noo celi taariikhda siyaasadeed dalkani, dhibaatooyinka ay soo mareen maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxoogaa inoo taabo TJRC report oo ilaa hadartan weli la hirgelinin, iyo yaa isdhihi karta yaa usoo halgamay wadankan?
Shukran. Magacayga maxaa la yirahdaa Cabdirashiid Cabdullaahi Xuseen from County of Garissa. Cilmigeyga iyo waxbarashadeyda hore Garis, secondary ilaa secondaryga, high schoolka Meru High School, then jaamacadda Kenyatta University, South Africa wax kasoo bartay iyo Maraykanka. Dib markaa wadanka ugu soo noqday, waxaan ka shaqeeyay Kenya, Soomaaliya. Shaqadii horeysa Soomaaliya ku bilaabay UN, kadibna USAID, Sudan iyo Ethiopia, meelahaas oo dhan aan uga soo shaqeeyay. Dowladda Kenya waxaan kusoo biiray waqtigii khalalaaskii dhacay 207 post electionki ayaa maaragtay lii xolay in aan ka mid noqdo guddi loo xilsaaray inay dastuur cusub wadanka usoo maaragtay usoo qoraan. Marka taariikhiyan wadankan Kenya marxalado kulul ayuu soo maray xagga siyaasadda, waayo waktigii Kenyatta one party baan ahayn, the presidency was everything. Madaxtooyada wax walbo laga maamuli jiray. Ilaa waktigii Moi one party dictatorship buu ahaa wadanka ilaa 1992, oo dad badan usoo halgamay, oo kamid ahaa Raila Odinga aabihiisa oo loo soo xiray hata ka hor, Seroney nin la dhihi jiro, asagana oo wadanka maaragtay horey usoo maray oo u dhintay wadankan asagoo u halgamayo multiparty. Dad badanaa loo xirxiray oo uu ka mid yahay Raila Odinga naftigiisa, waa kii uu doon ku cararay Lake Victoria asagoo maaragtay Yurub si Yurub aadayo. Paul Muite, Faarax Macalina kamid ah dadkii maaragtay usoo halgamay, ilaa haddana weli halgankii ku jiro. Marka post 1992 Moi wuxuu bilaabay inuu xisbiyo badan wadanka ka bilaabo. Maxaa kamid ahaa Safina, Ford Kenya, Ford Asili, wixii waxaas oo dhan. Laakiin KANU ayaa ka ballan qaatay in another 100 years inay wadanka ay Ay xukumi doonto.
Yani maamuli doonto.
Wayna dhacday. Si hadda u eegtid, ilaa hadda waxa u loolamayo halgamaaga meel walbo waa orphanskii ama caruurtii ay maaragtay KANU soo siyaasad ahaan ay usoo bixisay. Maantadan laga hadlayo, politics rotates.
Waa labada hirgel waayo. Maanta maxaa waaye dadkii usoo halgamayay, Martha Karua ay kama tahay iyo Raila Odinga ayaa midoobay against again people who have always weligoodbu pro establishment ahaa.
Si fiican.
Weligiis, I mean, Ruto runta haddaan isku sheegnay, wuxuu usoo halgamay wadankan oo xag siyaasadeed in dimuqraatisiya laga dhaliyo ma jirto. Weligiis muxuu ahaa ciyaal establishment oo dowladdan buu ku dhex jiray. Sidoo kale Aadan Barre asagoo muxuu ahaa ciyaal maaragtay ilaa 207kii maaragtay xoogaho buu Raila kusoo maaragtay kusoo biiray.
Si fiican.
ODM baa lagu soo doortay. Ilaa had markii lagu soo bartay waa kii uu markuu MP nimada soo galay, waa kii uu ka booday oo dhinaca dowladda uu galay, uu noqday Ruto's confidant, for lack of a better word. Marka haddii siyaasad ahaan la dhaho, waddankanita has its democracy is very fragile, waa baha oo xogaho gidiga ka dhici karo sidii 207, 208.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa kii aan Kenya seefad isku qaadanay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddayna ahayn international community-ga, wixii Soomaaliya ka dhacay will have been a child's play oo aad baa maarata laisku cuni lahaa, laisku qoqowrici lahaa. Laakiin alxamdulilah, ilaaha mahad leh, wadanka maxaa usoo gargaaray galbeedka usoo gargaaray, maxaa usoo gargaaray Afrikaanka kale. Ayagana way dhaga nuglaayeen sidii Soomaaliya oo kale maaragtay ilaa hadda aan hadal iyo walaaltinimo inkasta uu ka dhexeeyo, laakiin weli qabyaaladii baa aragtaa Soomaaliya haddaan la barbar dhigo. Iskuma dhaafaan, iskuma hambeynayaan. Siyaasadda Soomaaliya inay wax isku hambeeyaan ma gartaan, laakiin Kenya waxaan ku fiicannahay wax baan isku hambeynaa. Laakiin at the end of the day, labada qof oo shalay aan isla jirina maanta isla jirta, berina kuwii maanta aan isla jirana berina isla jirin. Marka in brief, siyaasadda Kenya waxaa weeye marxalado kulina way soo martay, Ups and downs waa iska jira.
Martay. Si fiican.
Even in America waa aragtay, after 200 and something years Trump baa usoo baxay, "Make America great" with MAGA.
Si fiican.
MAGA macnaheeda maxaa waa cadaanka loo dhiibay wadanka Haddii la tafsiiro, yani qof kale uu xaquuq ku lahaani waay.
Si fiican. Si fiican, oo baarlamaanka xoog lagu galay.
Xoog lagu galay arkaysa. Marka ups and downs democracy macnaheeda waaba intaas.
Mwalimu Cabdirashiid, horta waxaan rabaa si kooban bal inaad maaragtay isu barbar dhigtid bilooyinkii ama maalmihii ka hor doorashada 2017 intaysan weli dhicin iyo midda haddeertan. Waxaad moodaa 42 maalmood meelahaas ayaa ka Oh, yes.
Waa ka hartay. Horta maxaa weeye, siyaasadda Kenya waxay ku dhisan tahay coalition. Shan qabiila wadankan oo votes qabaa, cod qabaan.
Si fiican.
Waa Kikuyu, waa Kalenjin, waa Kamba, waa Jaluo iyo Abaluya. Qolada kaloo la leeyahay inay soo raacdo waa Soomaalida iyo qolooyinkan kaleo Kisiida iyo maaragtay Mijikendaga. Marka always maxaa la subiya just a few months, 6 months, 7 months to the election, coalitions aa la subiya, political parties aa la subistaa, and which ay maxay yihiin, waa gaari lagu gaaro, waa a vehicle for election, to cross over the election day, inaad bal to win over as many seats, political seats as possible, and also to be in government.
Si fiican.
Marka arrinta jirta maxaa 2017 Jubilee baa weli dowladda ku jirta, Jubilee oo ka koobneed dhinaca Uhuru Kenyatta iyo dhinaca Ruto.
Aad iyo aad.
Inkastoo tyranny of numbers wax la dhaho ay jirtay, tyranny of numbers maxaa waye Kalenjin iyo Kikuyu is wadato number fiican ay helayaan iyo ayagoo qolooyin kale haddana xisbiyo kale ama Coast ama Northeastern ama maaragtay Western Kenya, Turkana cod ka helayaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka haddeertan Kalenjiinta iyo Kikuyada kala booday. Let's be honest, waxaan waa tribal politics in Kenya, just like in Somalia we have the clan politics. Marka our tribal based politics always has a winner loser. Last time it was Raila and his coalition oo la dhahay NASA, ay ahaayeen Jaluo iyo Kamba iyo Abaluya israacday ayaa NASA la dhahay. They were formidable, waa xoog maaragtay bay ahaayeen, numberkii way haysteen. Laakiin in Africa maxaa ogaata siduu Stalin waa xasuustaan garanaya kii Ruushka oo dhahay, "It doesn't matter the votes, but who counts."
Aad iyo
Ninka codka rido in election doesn't matter. Haddaa rido codka doesn't matter, laakiin ninka xisaabayo tirinayo kaasaa muhiima. Marka tii baa ku dhacday NASA. Waxa waaye awood mayna u lahayn inay codkooda ay ilaashadaan, ay tiriyaan, ay xaqiiqiyaan inay ayaga maaragtay raayaan. Dhinaca kaleo Jubilee ayaa markiiba lagu dhawaaqay ayagoo isticmaalayaan awood maarata dowladeed, Resourceska dowladda iyo wax walbaba.
Si fiican.
Hase ahaatee waa kii Raila lagu dhawaaqay people's president. Maxaa dhaariyay mid la dhaho Miguna Miguna Uhuru Park.
Okay, aad iyo aad. Si fiican.
Kiiba hadda maanta wadanka laga tarxiilay, kii uu dhaariyene ayaa maanta madaxweyne inuu hela ay u badan tahay.
Si fiican.
Marka adduunkan siyaasadda maxaa waayo, maxaa la dhahaa, in politics there is no friendship and there are no enemies. Cadaawad ma leh, saaxiibtinina ma leh, waa danahaada oo. Marka tiibaa inta taasha Kenya. Shalay dadkii wada dagaalamayay Uhuru iyo Raila oo shalay labada la istusi karin ayaa maanta maaragtay isku xisbi ah, isla jiraan, isla socdaan, gacmaha isqabsaday, oona u badan tahay in maaragtay Raila uu soo galo.
Si fiican.
Ruto iyo Aadan Barre Ducaale oo Uhuru la jiran waa ka dhinac maanta inay ka
Marka horta aan kaa dhexgalo waxoogaa, Mwalimu Cabdirashiid Cabdulla. Haddii haatan lagu soo biirteen daawadayaal, waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa ila fadhiya Cabdirashiid Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah khubaradii qoray dastuurka ka hirgalo dalkani Kenya. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, maadaama aad ka dhawaajisay maaragtay isbahaysi siyaasadeed ayaa dalka ka jira, laakiin maanta markii loo fiiriyo doorashooyinkii lasoo dhaafay, ma isdhihi kartaa in sheekada siyaasadeed in ay tahay mid isbedeshay? Sababta waxaad moodaa maaragtay dadka maaragtay danta yar ayaa waxay aada u hadalhayaan hustler iyo waxyaalo lamid ah. Waxaan aragnay maaragtay in nin Kalenjiin ah inuu tago maaragtay guri uu leeyahay ninka kuyo oo madaxweyne ah, oo haddana maaragtay cambaaraynaayo oo caynaayo oo haddana loo sacabinayo. Ma isdhihi karnaa siyaasaddan waxay muujinaysaa in maaragtay nooc min aldulqaad?
I think run ahaantii horta Kenya politically, siyaasad ahaan meeshii gaartay Afrikada wadamada kale markii loo barbardhigo aad bay u horumartay.
fiican.
Dulqaad baa ka jira xag siyaasadeed, cambaareynta waa lis cambaareyna, waa lisrifa, waa lisqaawinaya aan ku dhaho siyaasad ahaan.
Okay, si fiican, aad iyo
Laakiin kama dhaceyso Tanzania sidaas.
Oh, yes.
Waa kii Tundu Lissu la dhahay, kii Ha, waa kii la xabadeeyey.
Tundu Lissu. Si fiican.
Soomaaliya waa aragtay dad badanaa ku dhintay siyaasad laajligeed.
Si fiican.
Marka Kenya waa lis cambaareyni, waa lis rifi, waa lis qaawani, waa la qoslaa, waa laga soconi.
Si fiican.
Maanta social mediaga haddaad daawadid, haddaa fiirisid, wax kale ma aho, waa siyaasadda Kenya. Marka Uhuru Kenyatta wuu u ogolaaday, wayna ku khasban yahay, dastuurkana qorayaa in Ruto iyo Aadan Barre inay meel walba ay wadanka ay ka maarata cod u doonan karaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale Raila Odinga wuu aadi karaa Rift Valley oo Eldoret buu aadi karaa, asagoo wato Martha Karua, asagoo wato Farax Macalin, asagoo wato magaciisii Mutua Kalonzo.
Si fiican. Si fiican.
Waa xisbigaas.
Aad iyo aad.
Marka siyaasaddu way isbedeshay run ahaantii. Waayo hadda always waa aniga ka bilaabay waa five tribes. Laba hadday dhinac marto, saddexaa dhinac mari, saddex hadday dhinac, saddexda kale waa adi bahasha NATO kubad ahaanta dhinac haddaa ka tuujisid, dhinaca kale uu maarata u badanayso.
Si fiican. Aad iyo aad.
Siyaasadda Kenya waa sidaas oo kale. Marka waana numbers based.
Marka horta numbersna waad ka dhawaajisay. Haddii aad fiirisidna maaragtay waxaa la cabiraya in doorashada madaxweynenimada ay noqon doonto mid aad la iskugu dhodhow yahay. Waxay u badan tahay yani waxaa Ingiriis lagu dhaho photo finish, markii maaragtay Kowdhe.
Ha, la ordayo.
Gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya iyo maaragtay coalitions yaasha hadeertan dalkani ka jiro, dabcan kule waa Azimio iyo maaragtay Kenya Kwanza. Taariikh ahaan gobolka maaragtay waxaad moodaa maaragtay inuu behind uu yahay. Waa tii maalin dhoweed Raila Odinga uu ka dhawaajinaya in affirmative action maaragtay uu qaadi doono haddii uu madaxweyne noqdo. Laakiin xaggee ama goormay Soomaali danaheeda fahmi doonaan?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Soomaalida historically danahooda ma fahmin. Historically calooshood u shaqaystayaal ayaana mathalaya xagga baarlamaanka.
Si fiican.
From multiparty elections ilaa waqtigii aan xornimada aan qaadano, waxaa weye haddaa fiirisid taariikhda gobolka siyaasad ahaan, they were always dominated, they were always marginalized. Ilaa hadda maarata wadooyin fiican ma qabno, ilaa iskuulaadkii iyo maaragtay caafimaadkii waxba kama jiro. Devolutionna markuu yimaaday waan u hanweynin. Aniga dadkii dastuurka Kenya qoraan ka mid ahaa.
Si fiican.
Maxaa I made sure waxa la dhaha equalization fund oo 20 sano socon doono in lagu daro dastuurka. Alxamdulillah, this equalization fund wuu jira hadda.
Horta maxaa loo hirgelin la'ahay? Horta bal equalization fundkaas inoo jilci bal.
Waxaan nii jilciyey wadankan almost how many years since independence, ilaa 19 ilaa 2013kii aan dhaho, emergency laws lagu maamulay. Ninka DC-ga administration ka socda, ninka PC-ga, ninka boolice ayaa wax walbo iska maamulay. Dadka maxaa la dhahay, leta kibanda baa lagu dhahay, adoo maarata wadanka aad ku dhalatay, wadan kale aada weliga tegin. Aniga dastuurka qoray oo Kenya kamid ahay oo Kenya u dhashay oo diyaar u ah wax walbo Kenya inaan suubiyo, leta kibanda la dhihi. Haddaan wadada Gaarisa aadayo waa inaan isu sheego oo aan dhahay ani heblow iyo heblow aan ahay.
Si fiican.
Markaas la dhihi soco. Calaa kulli xaal, equalization sababta loo hirgelinayo commitment ayaa jirin from the central government. Dastuurka wax buu qoraya waa in 20 sano Northeastern fund ayada khaasatan u eh in ay dowladda central budget, government budget ay u diyaarisay. Maxabuub Macalina hadda chairmanka ah, a well renowned son oo ka yimaada Northeastern, Especially from Garissa, but I doubt if he has any funds.
Si fiican. Si fiican.
Waa un a shallow shell, it's a shell entity. Marka it's very unfortunate in maaragtay mar walbana dowladdan ku dhex jirnaa. Aadan Bare was the first majority leader. Intuu Soomaali dhan mideen lahaa, intuu Soomaalida xuquuqdooda u dagaalami lahaa, hadda waa aragtay mirihii uu intuu ku jiro majority leader, intuu ku jiro mirihii ay dhalisay Northeastern waa la arkaa. Qof walbo in terms of employment waa la arkaa, dadku shaqaaleya waa la arkaa, wixii oo budget uu dagaalay waa la arkaa. History will judge him. History will judge him and the people of Northeastern. Aha.
Waatay kolley waxaa weeyaan daawadayaal, waa fikrad uu maaragtay fikradda maaragtay Cabdirashiid Macalin Cabdirashiid weeyaan. Marka kolley waxa disclaimer la dhaho ayaan anigu qaadanaya from there. Aan u imaano maaragtay guddiga doorashooyinka IEBC. Ma isdhihi karta IEBC in uu si buuxda ah diyaar u yahay in uu maareeyo doorashooyinka dhici doono 9-ka bisha sideedaad?
Well, according to all the signals and their own utterances, Chebukati mar walba uu nagu dhiirigeliyaa inaan yeelano confidence With the IEBC, inaan confidence aan ku yeelano.
Si fiican.
But you remember in 2017 election there was what was called algorithm iyo the 54% inaa ka warhaysid mogi. Waxyaalahaasna there was so much interferences. But again, we hope and believe that what Chebukati is saying this time, they have learned their mistakes.
Okay, horta aan waxoogaa af Soomaaliya aan kusoo laabano, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay waxaa la isku haystaa maaragtay William Ruto wuxuu leeyahay polling stations yaasha waxay noqon doonaa meel ciriiri ah, dadka isku badnaan doonaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay maaragtay waxaa la isku haystaa gudbinta maaragtay natiijada doorashada. And su-aashayda, maadaama aad ka mid ahayd dadkii constitutionkan qoray, maxaa sababay in dhowr bilood markay doorashada ka harto IEBC maaragtay in maaragtay dhagaxa lagu tuuro oo la yidhaahdo waxyaabaha qabiya ah? Waayo, maxaa looga fikir la'yahay doorashada markay dhammaato, war IEBC dan aslanbaba horta aan maaragtay aan habayno? Sababta waxaad ka dhawaajisay Joseph Stalin ba wuxuu yidhi ma aha qofka maaragtay codka bixinayo, waa qofka codka maaraynayo go'aan ka gaari doono yaa guusha iyo guusha usoo hoyatay.
Horta that's a very good question. Waa su-aal aad u fiican.
Aad iyo aad.
Kubad weligaa ma daawat?
Si fiican.
UEFA ma daawat?
Aad iyo aad.
Referee markuu wax go'aan gaari waayo, maxaa loo aada? Ama go'aan khalad markuu sugo, maxaa la aadaa?
VAR-ka la aadaa.
VAR-ka la aadaa.
Fiican.
Marka electionka Afrika waa sidii kubaddaas oo kale. VARna ma jiro meesha, refereegana waa la dhagaxyeynaya mar walba. Qofkii maaragtay referee Attention fiican oo controli karo refereega ayaa ay u badanta inuu raayo. Marka laakiin Kenya way dadaashay. Wadamada kale marka lagu eego, wadamada kale dagaal baa ka dhaca, rabsho badanaa dhaca, dhiig badanaa daataa. Marka Kenya iyo South Africa iyo maarata aan ku dhaho Nigeria iyo Ghana, a few upcoming democracies.
Aad iyo Aad iyo aad.
Remember, our democracy is about less than 60 years.
Something like that.
We are about 59, 60 years old.
Meelahaas, aad iyo aad.
Our democracy.
Si fiican.
We are still building up our institutions. And IEBC honestly has its own challenges and weaknesses.
Aad iyo
But waxaan u baahanay inaan aan aaminsanaano inay wax qaban karto, inay wadanka ay wax fiican ay u rabto.
Aad iyo aad. Fiican.
Laakiin waxaa weeye haddana waa faragelin badan ayaa dhinaca oppositionka iyo dhinaca dowladda iyo dhinaca wagombeaji ayaa jiri karta. So I think all we need to do is inaan bal aan rumaysano, aan aaminsanaano waxa muhiimadda ah waa maxay Kenya inay jiri doonto post election, inaan aaminsanaano processka inuu si fiican u dhaco oo processkaas tirinta oo doorashada, meesha laga dooranayo, laga codeynayo inay aamin ahaato, in qofka dooranayo inuu si xora u dooran karo qofku dooranayo, in transmissionka maaragtay codadka tallying center nationalka si fiican oo transparent la arkaayo inay maaragtay loo soo gudbiyo iyo ku dhawaaqista ninkii iyo qofkii raayay.
Fiican. Aad iyo aad. Fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Fiican.
Laakiin marba haddii codkii oo la radinba aad dhahdid, "Oh, waxaana dhici doona, waxaana dhici doona, waa laga xadi doona, khaladaad," hadda nin lagaa rayaa u egт.
Si fiican. Marka laakiin mwalimu, horta haddii aan ku soo laabano dastuurka dalkani, waxaad ka mid ahayd dadkii qoray, committee of experts ayaa ka mid ahayd. Maanta markaad dib u fiirisid, ma isdhihi kartaa waxyaabo badan ayaa qabyo ah? Sababta waxaad moodaa in sharciga dalka hadartan ka jiro waxyaalo badan ayuu ka aamusan yahay. Wuxuu ka aamusan yahay sidii loola dhaqmi lahaa dadka maaragtay musuq maasuqa lagu haysto oo maaragtay inay tuuga yihiin la og yahay. Soo garta ma kuwiibaa waxaad moodaa maxkamadii ayaa waxay siinaysaa some sort of insulation, yani maxkamaddu huwa maaragtay ayuu dugsi ka dhiganaya. Sidoo kale qof walba oo waxyar maaragtay ku dhacaan ama election, maxkamaddu ku ordaaya. Wargeyskan maanta na hor yaalo headlineka waa "Wash wash paradise", wadankiibaa saa noqday. Matiang'i baa wuxuu yidhi haddaan u fiirsan weyno, 40% xildhibaanada soo gali doonaan crooks bay noqon doonaan.
Waa sax, waa sax, waa ku raacsanahay. Maxkamadaha horta maxaa our last, maxaa la dhahaa, our last defender. Ayaga hadday xumaadaanna meel kale lagu cararayo ma leh.
Si fiican.
Haddii la meel kale lagu carar lahaa, ayagiibaa haddana ay ku khasbaysaa madaxda wadanka in vetting kale lagu subiyo.
Fiican.
Waa aragta Maraykanka maxkamadda daraad abortion oo 1973 la fasaxo wadanka ayay maanta dhaheen waxba kama jiro.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka maxaa weeye, dadkan maxkamadaha fursado badan ayay wadanka freedom badan bay maaragtay ay fureen. Waana khatar wadanka siduu ku sugan yahay in 40% ay noqdaan dad musuq maasuq lagu soo tilmaamay, dad dilaa ah lagu soo tilmaamay, dad aan credibility lahayn.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, maxkamadii way socotaa, way u furan tahay. Laakiin maxaa weeye, ma ahayn, there is one public court of opinion. Waxa hadda socdo oo maxkamadaha ama dadka ay aaminsan yihiin waa public, dadweynaha rumaysan. Laakiin ninkii maarata muxuu leeyahay, "Ani waxba ma suginin, waxa lacag haddaan xadana isoo bandhiga lacagtaan xaday." Marka khatartaas way leedahay in a democracy. Marka laakiin waxaa weye waa laga gudbi doonaa.
Aha, laakiin ma eedi karnaa dastuurka dalka ka jiro? Ama si kale haddii aan u dhigo, ma isleedahay mala gaaray xilli oo maaragtay dastuurka wax laga bedeli lahaa? Horta dastuurkan si buuxda ah miyaa loo hirgeliya ama weli waxyaalaha qabya ah?
Weli wax badanaa qabyo ka ah. Weli maxaa la rabaa in la xirxiro chapter sixka, waa chapterga oo maaragtay integrity iyo leadershipka maaragtay khusayso. Chapterskaasayto Wax laga hirgeliyey way yar tahay. Lama fulin. Baarlamaankii, labada baarlamaan hadda lasoo dhaafay, 2013 iyo 2017 kaba, maxaa la rabay inay hirgeliyaan chapter 6 oo buuxdo: yaa soo geli karaa xildhibaan, yaa soo geli, yaa noqon karaa madaxweyne, yaa dambiyada waa kuwe aan qofka lagu tilmaamay madaxa lasoo doorto. Waxaas oo dhan kuma jirto. Dadkii fulin lahaana waa labadii baarlamaan hadda lasoo dhaafay, maynana fulin. Marka dhibka jira maxaa weeye? Hadda inay dib dastuurka loo eego, la falanqeeyo, maxaa naga dhiman, maxaa naga weli naga nuqsaansan Xagga dastuurka.
Si fiican.
And dad badanaa rajaynaya in Raila iyo Martha wata inay dib u eegi doonaan waxyaalahaas, laakiin haddana cilad kale dhinacaas leedahay. Dastuur ma la rabo madaxweyne kastoo imaad inuu bedelin, ayadana ma fiicno, dhibkeeday leedahay. Waa ogtahay Maraykanka intaasoo sana dastuurkooda weligoodba lama bedelin. Waa judiciaryga iyo congresskaasa sharciyada weli sii xoojinayaan dastuurkii. Ingiriiska waa arta constitution ba ma qabo. Haddaan kuu sheego, Weli waana wadan dimuqraasiya.
Aad iyo aad.
Annaga maxaa weeye, dastuurkaasaan rabnaa mar walba inaan left, right, bidax, midig, center inaan alteration ku subino, sifay anaga dan gaar ahnayd ninka siyaasiga wixii dan ugu fiirsanaya dastuurka.
Si fiican.
Marka those are the issues that really yeah.
Marka ma isdhihi karnaa dalkani dhibka ka jiro amuu yahay, yacni dastuurkiina waa la hayaa oo waxaa lagu tilmaamaa, maaragtay, dastuur aada u qurux badan oo maaragtay xoriyad badan fidinayo iyo sidoo kale maaragtay checks and balances leeyahay, laakiin ina adeerow corruptionkii cirku isku shareeray. Marka ma maxaa ka maqan meesha?
Maxaa ka maqan? Dadkii fulin lahaa dastuurka. Simple. Waayo 2013 dadkii oo dhaxlay, remember, dastuurkan maxaa soo dhaliyey? Kibaki iyo Raila. Dadkii dastuurka dhaxlana maxaa ahayd? Dad ICC loo haystay oo Uhuru iyo maaragtay Ruto iswataan.
Si fiican.
Kenyaankana de we were all emotional. Dhalinyaradeena ICC loo wadaa, Uhuru waxaasa la dhahay.
Si fiican.
Marka dad already ayaga oo aan diyaar u ahayn inay fuliyeen dastuurkii ayaa wadankii, xukuumadda wadanka loo dhiibay iyo leadershipkii diyaarna umayn ahayn inay maaragtay to put life into the constitution.
Aad iyo aad.
Hopefully dadkii usoo halgamay oo Raila uu ka mid yahay, Martha Karua uu ka mid yahay, ayaa maanta haya hogaanka, insha Allah loo dhiibi doonaa. Ayaga haddii haya loo dhiibana, waxaan filaynaa, maxaan rajo laynaa wadankii in bal rule of law lagu soo celiyo wadanka. Hadda ka hor maaragtay Jubilee government, left and right center, maaragtay waxyaala aan dastuuri ahayn ayay ku dhaqmaayeen.
Si fiican.
So dadkii fulin lahaa dastuur, and this is one of the most democratic constitutions in Africa. The Bill of Rights haddaa fiiriso, xuquuqul insaan waxa la dhaho, xuquuqul insaan waa Bill of Rights haddaa aragto, waa one of the most broadest in the world.
Aad iyo aad. Aad buu ballaaran yahay.
Waa the most broadest.
Si fiican.
Freedom of association, freedom of speech, freedom of movement, wax walba, freedom of belief and so on. Fiir adigoo dastuurka.
Okay. Marka daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Cabdirashiid Cabdulaahi Xuseen ayaa ila fadhiya, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maaragtay jegooyin fara badanna soo qabtay. Aan ku soo laabano doorashada. Ma isdhihi kartaa sharciyada doorashada u dhigan dalkani inay yihiin kuwa dhammaystiran, dheelitiran oo xaqaani ah?
Sharciyada waa sax, waayo qaar baa jirta aan dhammaystirneen. Ka mid ah maaragtay extrajudicial killing aan soo marnay wadanka, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa laiska dafaayay, meelay ku dambeeyena aan la ogeyn, ayagoo maaragtay ama ganacsigooda tuhun baa lagu wax lagu tuhmay ayaa maaragtay lagu qaaday.
Si fiican. oo inta badan argagixisa ah.
Argagixisa.
Si fiican.
Dhinaca kalena waa arkaysay daraad miya nin u loolamaayo mayorka ama governorka Nairobi County oo dhahay Soomaali saddex nin oo Soomaali ayaa 46 MCA oo Kikuyu maaragtay ayaa controla.
Controlaya. Si fiican.
Maxaa waye emotionska wadanka ay maaragtay kicinayaan Soomaalida oo hadda economically, weliba aan dhaho Soomaalida Nairobi, urban Somaliska oo urban Somaliska Nairobi ayaa maaragtay raba inay nagu dadka Kenyaanka kale nagu kiciyaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waan ka hadalnay, leadershipka way ka hadleen.
Si fiican.
Markaas the Somali existence ayaa dad badan u arka inaan Economically soo kacayno, politically soo kacayno as a threat.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Haddana maxaa waay numberka anaga, unlike nambarada Kenyaanka kale, anaga muslimiin baan laba dumar aan guursanayna, saddex la guur, ilmihii Ilaahay, risaaqada Ilaah baa hayaa, aan aaminsannahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Marka numberka anaga wuu soo kordhaya. Ayaga numberkoodana for many years has been stagnant or even declining.
Si fiican.
Marka dhibka jiro waa waxyaalaha waa perception oo anaga jiritaanka anaga in loo arko inuu yahay a threat to the rest of Kenyans.
Si fiican.
No, it's not a threat. Wadankan xaq baan ku leenahay, waan ku dhalanay wadankan, anaga ma qabno oo aan aadi karno. Marka wadankan waana ku noolaanayna, waana ku jiri doonaa, waa jiritaanka anaga waa halkan.
Fiican.
Qof aan ka baryeynana ma jirto inaan maaragtay wadankan xaq iyo xuquuq aan ku leenahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Dr. Cabdirashiid, waxaad moodaa maaragtay in jawiga siyaasadda uu yahay mid aad iyo aad u kacsan. Sidoo kale waxaa jira nin ayaa maaragtay dheesha kusoo biiray oo la yidhaahdo maaragtay Professor Wajackoyah. Aad moodid maaragtay inuu dad badan maaragtay sii kasbanayo kowdhe, inkastoo uu ka dhawaajiyey aniga Raila Odinga ayaan la shaqayn doonaa haddii maaragtay aan ku guuleysa uu ku guuleysto madaxweynenimada. Laakiin sii wad soo wad, weli maaragtay cabsi ayaa ka jira dalka in dad yar ay u soo bixi doonaan inay doorashada maaragtay inay codkooda dhiibtaan. Marka miyaad u malaynaysaa in wareegga koowaad uusan qof ku soo bixi doonin, ay noqoto wareegga labaad in la aado?
Aniga ra'yihan ahaantayda, wareega koowaad maxaa kusoo bixi doona Raila Amolo Odinga, isagoo wato inanta dumarka la yiraahdo Martha Karua.
Si fiican. Maxaa cadeyma haysaa?
Maxaa cadeema haysaa?
Si fiican.
Before Martha Karua uu magacaabin Raila, waa runoff la aadi lahaa. Laakiin Martha Karua ayaa dad badan oo buurta Kenya, Mulima Kenya la dhaho, Mount Kenya, oo Kikuyada degaan ama Gemada degaan, maxay u soo jiiday dhinaca Raila.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Kaaga daran Kalonzo Musyoka oo asagana almost 1.5 million votes la fadhiyo oo Kamba iyo Coast iyo xogaha Soomaali waa arkaysa Dhadhaab markuu tagay, Kalonzo iyo Raila markay tageen, dad badan oo Wiper usoo baarbaxay oo ayagoo taageeraya Wiper iyo Faarax Macalin ayaa usoo barxay.
Si fiican.
Marka maxaa weeye, landslide haddayna noqon, at least Raila wuu ka gudbayaa 50 plus.
Laakiin ukaadi, inta badan meelahan markaad socotid, bodaboda haddaa fuushid, tagsiilaha, waxaad maqlaysaa "Mimi ni mtu wa hustler." Yani waxaad moodaa markaad weydiisidna sababtu maxay tahay, waxay ku leeyihiin ninkan sheekada dhan siyaasadda dalka ayuu bedelay, like
Hustler horta, arrinta la yidhahdo hustler waa arrin cajiib ah oo politics, the political narrative dhawaan soo galay. Sheekadaas hustler dhawaanay soo gashay wadanka.
Si fiican.
Sababtana maxaa waaye, ninka isku yeeraya hustler, bal aan dib u eegno Ruto goormuu hustler noqday, ilaa meeqaa helicopter leeyahay, meeqaa gawaari leeyahay, ilaa haddana dowladdii ku jiraa.
Si fiican. Si fiican.
Marka hustlerga maxaa waaye, maskaxdu dadka ka qabsaday. Dadku ka qabsadana waa dadka danyarta ah, waa dadka youthka ah. Kuwaas youthka horta ma codayaan, aada badana ma codayaan. Dadka bodabodaga iyo waxaas waa dad qutulyoonkooda maalinkii la dagaalamayaan, kansha uma helayaan line int file inta ka bilaawno ilaa townka inay sugaan inay codkooda badanaa inayna codanayn ay u badan yihiin, badanaa inay hataa kuuraba haysanin, codka inayna haysanin ay u badan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Calaa kulli xaal, maxaa weeye, politicsna waa perceptionka, yani
aragtida ha muuqaalka.
Waa muuqaalka Iyo reality.
Iyo reality. Dhabta.
Realityga jiro, Central Province uu ku xisaabtamayo Ruto ayaa kasoo wareegaya.
Si fiican.
Ukambani uu ku xisaabtamayo ayaa kasoo wareegaysa. All the pollsters, maarata dadka fiiriyaan sida loo dooranayo, waxay tilmaamayaan Ruto, I mean Ruto inuuna madaxweyne noqon karin.
Si fiican.
Nambaradii, numbers waa numbers are hard, waa maxaa la dhahaa af Ingiriisi, numbers are hard to change. They say something, way dhawaaqayaan numberka. Raila ay u dhawaaqayaan, uu leeyahay Raila asagoo haysta Nyanza, Western asagoo qaar ka haysto, Northeastern, Nairobi, Kikuyada oo maaragtay cod fiican ka helayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Masaida, the Maa community.
Si fiican.
Marka maxay u badan tahay first round in lagu
Marka Dr. Cabdirashiid, aan kugu celiyay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya. Devolution ayaa jira, maamul goboleedyaal ayaa jira, billions of shillings ayaa la baxshaa, kow dheh.
Laakiin dadkan musharaxiinta madaxweynenimada markay yidhaahdaan, "Anigu haddaan soo galo, affirmative action ayaan qaadi doonaa," bal affirmative actionkan muxuu yani sidee loo hirgelin karaa, iyadoo haddana the same place billions and billions of shillings ayaa sanad walba la geeyaa?
Waa runta. Horta nasiib darro weyn baa Northeastern nagu dhacday. Maanta maxaa arkaysaa convoy oo Prado oo ilaa 2 kilometers isdaba yaallo. Pradosaan ka helaya dadku codka u doonanayana abaar iyo biyo la'aan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Nasiib daradaasaan haysaa, convoys and convoys of Prados seeking for votes. Dadkii ay codka ka raadinayaan waa dad macaluul iyo gaajo iyo oon iyo abaar, xoolihii ka baaba'ay abaar darteed. Marka nasiib daradaas horta Northeastern haysaa. Devolution baa noo imaaday. Maxaan filaynay lacagta billionska maaragtay dowladda dhexe ay u diraysay in ay maaragtay la maalgeliyo wadankii.
Si fiican.
Northeastern la maalgeliyo.
Si fiican.
Ma dhicin taas. Nairobi la soo geliyey, Nairobi daare laga gatay kulligood to the last.
Si fiican.
Qaarna dumariyo badanay guguursadeen, gabdho yaryaray iska guguursadeen. Runta sheeg, wax baan qariyaa mise waxaa runtaa sheega?
May, haye.
Marka dhibkaasaan haysta dadkii aan u hanweynin inay wadanku nolosha ay Northeastern inay wax ka bedeleen. Haba yaraato waxna may ka bedelin. Small infrastructures, isbitaalko iyo guryo rinji la mariyey iyo waxaas waa jiraan iyo laamiyaal magaalada dhexdeeda la berberiyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Even that is from the donors. Laakiin lacagta badana musuq maasuq iyo calool shaksi ayay gashay.
Si fiican. Si fiican. Marka waqtiga ayaa maaragtay ciriiri nagu ah. Waxaan rabaa inaad dadka ku daawanayo aad ka dhaadhicisid affirmative actionkan lacala uu sheegaya Raila Odinga hadduu soo galo, xaggee laga masruufi doonaa? Ma dowladda dhexe miya mise county governments? Horta affirmative action bal kole anigu
Affirmative action, ha, affirmative action maxaa waye, horta wadanka intiis kale horumar aad buu gaaray. Waayo maxay nasiib wanaag u yeesheen?
Si fiican.
Good leadership, accountability oo leadershipkii maaragtay lagu qabtay.
Aad iyo aad.
Anaga leadershipka anaga accountable dadka uma ahayn.
Si fiican.
Kii la doortay qabiilaa lagu soo doortay, raay baa lagu soo doortay. You marka who will take him to account haddii la dabagalo?
Si fiican.
Qabiilkeenadaa la dilaya, raaydaanadaa loo soo jeestay, aan difaacana kursigii.
Si fiican.
Waa a lot of baldadas. Marka dhibka jira maxaa waaye, affirmative action dowladda dhexe hadday ka imaato, wayna ka imaan doontaa.
Si fiican.
Waayo in every employment it has to have the face of Kenya. Waa inuu qof Soomaali- Waa inuu qof Soomaali ka dhex muuqdo.
Kenyaanka dhan waa inay iska dhex arkaan. Si fiican, Si fiican,
Waa inuu qof Jalwey ka dhex muuqdo, qof Kikuyu ah and so on.
Si fiican.
Affirmative actionka taas horta xaq baa u leh. Affirmative actionka maxaa waaye, maadaama 60 sano ay wadanka dhinaciisa kale uu horumaraya, anagana aan emergency laws, shifta laws iyo a lot of marginalization lagu hayo, waa inay gacanta lala qabtaa, resources khaas ah naloo soo maarata naloo soo keeno dhinaca annaga.
Si fiican. Aad iyo fiican. Si fiican. Okay. Aad baa u mahadsan tahay. Si kooban, 2017, 20, 2013 dood ayaa maxkamadda la aaday, presidential maaragtay results. 2017 taasaa dhacday. 2022 ma cabiri kartaa in haddana maxkamad la isla aado?
Afrika waa taqaanaa, Qof ogolaanaya inay laga badiyo ma jirto.
Haye.
Raila, I mean, Raila hadduu raayo, maxkamadda u furan Ruto, wuuna aadi doonaa saan filayo, asagoo eegeynayo IEBC iyo waa laga xaday iyo waxaan ma dhicin, laakiin maxkamadda
Si fiican. Si fiican. Ha, Railana hadduu waayo, weli maxkamad unbuu aadi doonaa.
maxkamaddu aadi doonaa.
Si fiican.
Laakiin taas sidayna u dhicin, waa inuu Raila raaya by a landslide.
Okay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Mwalimu Cabdirashiid. Halkaasi ayaa waxaan ku soo afjaraynaa barnaamijkeena La Hadal uu marti igu ahaa khubra Soomaali ah oona ka mid ahaa muwaadiniinta Kenyaanka oo qoray dastuurka dalkani ka hirgelo hadirtan. Mwalimu, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdilaahi, waxaan idinkaga tegayaa sii daawada RTN TV.